Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe, ahna musharax u taagan xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ayaa deeq xoolo nool ah ku wareejiyey ciidamada amniga ee magaalada Baydhabo. Waxaana deeqdaasi wakiil uga ahaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoona ku wareejiyey deeqdan xoolaha saraakiisha amniga oo ugu horeeya wasiirka amniga ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Way fadaane gaalon on reedkana surun inaynu ku wareejina dhammaan ciidamada qalabka sida noocyadii oon iska jara gaalon oo aanan ku wakiil ahaa ka wareejina, wakiilna un ku ina musharax madaxweyne Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Waylanaa insha Allahu haanlay maka ekaadano, rajo badan yaa ku qabna madaxweynaha. Ciidanka meelo badan shaqo ku haay insha Allahu haan ay wal ku badanna mudunye, waana in sheena doogna Ilaahay idinjiyey haddii Ilaahay era. Laakiin geeka bal horta inay iiso neefateedun yo maraga ku aman, maadaama arlaada barwaaqo ku dhiday, roob qubday, dhahanto badanta, inay horta gaalon 20-ka ka dhow inayo maraga ku waraaban aan ka tala galnay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, mahaddon Ilaahay isugnaati. Taliyaha ciidamada Gorgor, wasiirka amniga, taliyaha qaybta guud ee booliiska, taliyaha qaybta booliiska Koonfur Galbeed, taliyaha qaybta lixdanaad nolorooga, saraakiil kara, bahda saxaafadda, ciidamada qaybadooda kala duwan. Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, eed eeda aan kama hadnagaana si guud nabadgelyada sida habsamida leh ciidanka ku shaqeeyahayaan, hoob yo eyin booliis oo nabad sugid eyin iyo yo eyin militariba, eed eeda aan kama hadnagaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, sidiyo nabadgelyada ku shaqeeyaan kama hadnagaan. Way kale aan mahadnagaane dhammaan dadka Soomaaliyeed oo ciidanka ka caawiyahay sida nabadgelyada leen ku shaqeeyay fadiyoon, eed eeda aan mahadsantiin lana. Hiraabta walaa yaro inta una hansuruni wal kala ma way fadaane gaalon on reedkana surun inaynu ku wareejina dhammaan ciidamada qalabka sida noocyadii oon iska jara gaalon oo aanan ku wakiil ahaa ka wareejina, wakiilna un ku ina musharax madaxweyne Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Waylana insha Allahu haanlay maka ekaadano, rajo badan yaa ku qabna madaxweynaha. Insha Allahu tacaala way rajeene neefatooda yaru ilaa iyo 20 neef ka dhow way rajeene bilaaw way walaawn ciidanka meelo badan shaqo ku haay insha Allahu haan ay wal ku badanna mudunye, waana in sheena doogna Ilaahay idinjiyey haddii Ilaahay era. Laakiin geeka bal horta inay iiso neefateedun yo maraga ku aman, maadaama arlaada barwaaqo ku dhiday, roob qubday, dhahanto badanta, inay horta gaalon 20-ka ka dhow inayo maraga ku waraaban aan ka tala galnay. Ciidanka ka wareejidaan way fadaanay wasiirka amniga ee dowladda Koonfur Galbeed inuu arintun noola wareega, saraakiilina markhaati ku haata arintun yeedee insha Allahu tacaala yoona isdeersiyaan. Ilaahay idin jeey way rajeena insha Allahu tacaala dalkun iniisu nagada dal cadowga insha Allahu tacaala laku ciribtira Ilaahay idin jeey insha Allahu tacaala. Eediyeedaan ang mahadsantiin keliya walaawna harsiin warsurini haay haay. Asalaamu calaykum.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda amniga ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa kaga mahadceliyey deeqdan xoolaha ee lasoo gaarsiiyey ciidamada, isagoona sheegay in ciidanka lagu wareeji doono deeqdani.
Kula wareegna wasiirka xanaanada xoolaha oo wakiil ku hay guddiga amniga, gaar ahaan wakiilka musharax madaxweyne ahna guddoomiyaha baarlamaanka mudane Sheekh Aadan Madoobe. Mayna kula wareegahayna hadiyad yar oo uusan ku talagalay guud ahaan ciidamada qalabka sida oo ka sugan Koonfur Galbeed, gaar ahaan caasimadda meelbeerka Baydhabo. Waana ujeedada wal sheegay wasiirka xanaanada xoolaha dowladda federaalka sheegay dalay in yaata in geeki iriidu geeka maraga ku dhammaano oo qada kaweeldara bal oo saasanbuurumay, laakiin mayn kuma hadnagaanahe gorashada, mayn kuma hadnagaanahe la furnaanta oo geeka yo nin wojeen noo garbogan surinin saraakiisha amniga, gaar ahaan taliska qaybta booliska, taliska qaybta Gorgor iyo taliska qaybta lixdanaad iyo ciidamada booliska militaar, taliyayaashan garabkaan surinyin. Maylana wasiirkoola wareegni ciidanka mahadsantiin iyo kitaad wakiil ku wata oo sharax.